Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warka koowaad ee janalka Xog Waran Media. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Galmudug oo maanta hortegaya golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, shirka dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo maalintii saddexaad galay, beesha caalamka oo war ka soo saartay shirka Muqdisho ooga socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada dalka, Al-Shabaab oo xalay weerar ku qaaday saldhig ay AMISOM ku leeyihiin Ceelasha Biyaha, Somaliland oo mas-uuliyiin hor leh u xirtay musuq maasuq. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku daawan doontaan beeraleyda jaadka Kenya oo fariin u dirtay dowladda Soomaaliya iyo Ruushka oo dalka Belarus kala hadlay xal u helidda banaanbaxyo ka socda dalka Belarus. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaa. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar oo saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay madaxweynaha Galmudug oo maanta hortegaya golaha aqalka sare. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulan la yeelan doona guddiga joogtada ah ee aqalka sare. Kulanka ayaa intiisa badan looga hadlayaa arrimaha doorashooyinka, marxaladda kala guurka ah ee dalku uu marayo iyo isxoog waraysi guud oo ku saabsan waxyaabihii golaha u qabsoomay muddadii ay xilka hayeen. Guddoomiyaha aqalka sare ayaa ku wargeliyey guddiga joogtada ah in ay usoo xaadiraan kulanka. Aqalka sare ayaa khilaaf xoogan kala dhexeeya madaxweyne Farmaajo oo ay horay ugu eedeeyeen in uu baal maray sharciga. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa horay khudbado oga jeediyey aqalka sare. Shirka dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo maalintii saddexaad galay. Xarunta Villa Soomaaliya ayaa waxaa maalintii saddexaad ka socda shirka wadatashiga ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirkani oo mid xasaasi ah ayaa looga hadlayaa hanaanka doorashooyinka la filaya inay dalka ka dhacaan dhammaadka sanada 2020-ka ilaa 2021-da, islamarkaana waxa uu shirkaasi saldhig u yahay heshiiskii Dhuusamareeb 3. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in dooduhu ay adag yihiin, maadaama si weyn madaxda uga hadlayaan qodobadii shirkii Dhuusamareeb 3 oo ay ka maqnaayeen maamulada Jubbaland iyo Puntland. Madaxda ayaa la filayaa in marka ay isfahmaan khudbado jeediyaan, islamarkaana ay war-saxaafadeed ka soo saaraan shirkooda. Waxaa suurtagal ah in saacadaha soo socda ay heshiis rasmi ah ka gaari doonaan madaxda nooca doorasho ee dalka ka dhici doonta marka la gaaro sannada 2021-da. Markaana beesha caalamka oo war ka soo saartay wadahadallada ka socda Muqdisho. Xubnaha beesha caalamka ee taageerada siiya Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey wadahadallada magaalada Muqdisho uga socda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. War-saxaafadeed xalay ka soo baxay beesha caalamka ayaa waxaa madaxda shiraysa lagu booriyey in ay si buuxda uga wada qayb qaataan wadahadallada dhabta ah oo ujeedadu tahay in heshiis ballaaran laga gaaro hanaan doorasho oo lagu kalsoonaan karo lana hirgelin karo. Qoraal ay soo saartay ayaa sidaan u dhignaa: Saaxiibada caalamka waxay soo dhoweynayaan dib u bilaabashada wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo shanta dowlad goboleed ee xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Saaxiibada daneeya arrimaha Soomaaliya waxay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ku bogaadinayaan ka qaybgalka shirka muhiimka ah ee ka socda magaalada Muqdisho. Saaxiibadu waxay ku baraarujinayaan madaxda Soomaaliyeed in ay si buuxda uga wada qayb qaataan wadahadallada dhabta ah oo ujeedadu tahay in heshiis ballaaran laga gaaro hanaan doorasho oo lagu kalsoonaan karo lana hirgelin karo. Saaxiibada caalamku waxay ka codsanayaan madaxda Soomaaliyeed in waxqabadkooda ku hagaan danta qaranka iyo himilooyinka dimuqraadiyadeed ee dalka Soomaaliyeed ay leeyihiin marxaladan taariikhiga ah. War-saxaafadeedka ayaa waxaa si wada jir ah usoo saaray dalalka kale ah Belgium, Boqortooyada Midowda Britain, Denmark, dowladda Maraykanka, Finland, Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, Etoobiya, Jabaan, Jarmalka, Masar, Midowda Yurub, Norway, Qatar, Spain, Sweden, Switzerland, Talyaaniga, Turkiga, Uganda, urur goboleedka IGAD iyo Qaramada Midoobay. Markaana Al-Shabaab oo xalay weerar ku qaaday saldhig AMISOM ku leeyihiin Ceelasha Biyaha. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa xalay waxay weerar ku qaadeen saldhig ay ciidamada AMISOM ku leeyihiin deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellada Hoose. Weerarka ayaa waxa uu ka dhacay xaafadda Arbacow oo ka tirsan deegaanka Ceelasha Biyaha, maadaama halkaasi saldhig ay ku leeyihiin ciidamada Burundi ee ka tirsan kuwa AMISOM. Balse lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhacay dagaalkaasi. Goobjoogyaal ayaa sheegay in Al-Shabaab ay madaafiic ku garaaceen saldhig ay ciidamada AMISOM ku leeyihiin deegaanka Ceelasha Biyaha, iyadoona kadib dagaalku halkaasi uu ka dhacay. Ma jiraan wax warar ah oo ka soo baxay maamulka deegaanka Ceelasha Biyaha iyo kuwa AMISOM. Xaafadda Arbacow ee deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa waxaa saldhig weyn ku leh ciidamo ka tirsan AMISOM.
Gaar ahaan kuwa Burundi, waxaana mararka qaar ay weeraro kala kulmaan kooxda Al-Shabaab. Markaana Somaliland oo mas-uuliyiin hor leh u xirtay musuq maasuq. Somaliland ayaa mar kale waxay sheegtay in mas-uuliyiin kala duwan loo xiray falal la xiriira musuq maasuqa, xilli kal hore magaalada Burco mas-uuliyiin lagu xiray. Hantidhowrka guud ee Somaliland, Qadar Yuusuf Dirir, oo la hadlay laanta VOA, ayaa sheegay in Burco, Boorama iyo Berbera ay ku xireen saraakiil dowladeed oo ku eedeysan arrimo la xiriira musuq maasuqa. Sidoo kale waxa uu sheegay in la xiray dad shacab ah oo lagu qabtay in ay sameeyeen dukumentiyo been abuur ah, kuwaasi oo si cad ah ugu shaqaynayay. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo hore xirxirtay mas-uuliyiin hoose, kuwaasi oo lagu eedeeyey falal la xiriira musuq maasuqa, iyadoo qaarkood la xukumay. Weli waxaad naga daawanaysaan janalka Xog Waran Media, warkiisa koobaad. Markaana akhbaaraadka caalamka. Beeraleyda jaadka Kenya oo fariin u dirtay dowladda Soomaaliya. Beeraleyda qaadka ee dalka Kenya ayaa sheegtay in khasaare lixaad leh uu ka soo gaaray xayiraadihii la saaray qaadkii ay u dhoofin jireen waddanka Soomaaliya. Qaadka la geeya Soomaaliya ayay sheegeen inuu fursad shaqo u ahayd dad badan, kuwaas oo ay sheegeen inay haatan shaqo la'aan noqdeen. Guddoomiyaha urur ay ku midaysan yihiin beeraleyda jaadka ee dalka Kenya ayaa sheegay in maalin walba ay khasaaraan lacag ka badan $150,000, maadaama ayna jirin suuq la geeyo qaadka ay Soomaaliya geyn jireen. Markii dowladda Soomaaliya ay qaaday xayiraadii saarnayd badeecada la geeya gudaha waddanka, waxa ay ka reebeen jaadka. Maalin walba waxaan Soomaaliya geen jirnay 50 tan oo jaad ah, taasi oo u dhiganta $150,000 maalin walba. Qaar badan oo ka mid ah beeraleyda jaadka khasaaro badan ayaa ka soo gaaray arrintaasi, maxaa yeelay dakhliga keliya ee aan helno waa kan jaadka. Annagu haddii aanu nahay beeraleyda jaadka iyo ganacsatada Soomaalida, wax inoo dhexeeya haba yaraatee ma jirto. Kimathi Mujuri waxa uu intaasi ku daray in jaadka keliya ayna Soomaaliya geyn, balse sidoo kale badeecooyin ka soo iibsadaan, dibna ugu soo celiyaan gudaha Kenya, ganacsigooduna uu yahay wax isdhaafsi. Beeraleyda jaadka ee Kenya waxay sheegeen in ay tuhmayaan in sababta qaadka loo joojiyey ay tahay muranka xadka u dhexeeya dalka Soomaaliya iyo Kenya, taasina aysan u wanaagsanayn ganacsatada labada dal. Ugu dambayntiina, Ruushka oo dalka Belarus kala hadlay xaluhelidda banaanbaxyada ka socda dalka Belarus. Dowladda Ruushka ayaa sheegtay in waddanka Belarus ay deemisay lacag gaaraysa 1.5 bilyan oo dollar, taasi oo wax looga qabanayo dhibaatooyinka uu wajahayo waddankaasi. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in Isniintii kulan toos ah ay wada qaateen isaga iyo dhiggiisa hogaamiyaha waddanka Belarus, Alexander Lukashenko. Putin ayaa sheegay in Master Lukashenko ay ka wada hadleen sidii xal loogu heli lahaa dhibaatooyinka ka socda waddankaasi. Tan iyo horaantii bishii hore, waddanka Belarus waxaa ka socda dibadbaxyo xooggan oo ay dadku uga soo horjeedaan madaxweynaha waddankaasi oo lagu eedeeyey in uu shubtay doorashadii ka dhacday 9-kii bishii Agosto. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warka koobaad ee janalka Xog Waran Media. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.